Anigu waxaa ka hadlayaa waa laba qodob oo yaryar uun, ma badinayo. Mid waa deegaanka iyaga iyo xuquuqdiisii la dhacay ee maqnayd. Deegaankan horta wuxuu ka mid yahay deegaamadii halganka adag ka qayb galay. Waxaa jooga agoontii, waxaa jooga kuwii dhaawaca ahaa, waxaa jooga kuwii naafada ahaa. Waa deegaan sidaa ay caddaynayso inuu halganka ka qayb galay, qaybaha ugu waaweynna uu ka qaatay. Xuquuqdiisiina maamulkaa kama helin. Xuquuqdii dadkanu lahaayeen waa la dhacay. Waxaanu horta marka hore sheegaynaa deegaan ahaan oo aanu ka midaysanna, annaga waxaa nalaga xukumaa gobolka Cayn. Xuquuqdayadu waxay taallaa gobolka Cayn. Dadkan mid dhinta iyo mid dhaawacaba waxaa garanaya waa xildhibaanada Caymeed ee la doortay. Xildhibaankaa la sheegayo annaga nama matelo, deegaankayaga ma matelo. Walaalkii ma dhiman, inadeerkii ma dhiman, qabiilka uu ka soo jeeda cidu kama dhiman. Mar hadday sidaa tahay ninkaasu nama matelo. Wax dhintayna ma yaqaan, wax dhaawaca ma yaqaan. Qofkii waxa og baana dee dadkan mateli kara. Annaga xuquuqdayada waxaa laga matelaa haddaanu nahay deegaanka Daarusalaam, gobolka Cayn baana laga matelaa. Xildhibaanadaasaana matela. Waxaanu ka doonaynaa gobolka Cayn, ilan xaggaa hore xaggaa nalaga dhacay, waa nimankaa dhacay deegaanka. Marka deegaankan waxaa laga matelaa waa gobolka Cayn weeye, waa gobolka Cayn. Gobolka Cayn baa xildhibaanada gobolka Cayn baana laga rabaa.